Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa khudbadii dheereed uu kula hadlahayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Khudbadaasi oo dheereed oo qeybtii hore ee barnaamijkeena aan kusoo qaadanay intii ugu muhiimsanayd ayaa waxaa ka mid ahaa in madaxda dowlad deegaanada oo uu ku jiro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo weliba midka Oromiya ay si xawli ah uga qeyb qaadan doonaan colaada iyo gulufka colaadeed ee la doonayo in lagu qabsado badda cas. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo farta u gilgilay madaxweynayaasha deegaanada ayaa ku tilmaamay in deegaankii dib ula dhaca taakulaynta iyo weliba ciidamada la doonaya in la geeyo jiida hore ay ka qaadi doonaan tallaaba degdega, siduu ku amray ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Eritrea oo ka jawaabaysay gulufkan colaadeed ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay yihiin amar sugayaal marka lagu soo duulo xadkooda iyo deegaanada ay ku leeyihiin ambaba geeska Afrika uu Ilaahay ka siiyey. Colaadan ayay reer galbeedku ku tilmaamayaan guluf colaadeed oo laga yaabo inuu gebi ahaanba saameyn ku yeesho geeska Afrika iyo xaaladda isbeddelka ee la doonaya gebi ahaanba inay ka hirgasho dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Arrinta muhiim kale ee daawadayaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah siyaasigii ugu horreeyey oo ka hadla xaaladda qallafsan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Ibraahim Dheer oo xukumo mid ka mid ah asxaabta mucaaradka ayaa ugu baaqay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida in dhulkoodii lagu soo duulay, taasoo ay ka dhigan tahay in haddii laga raro caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ay tahay in gebi ahaanba la xalaalshaday gobollo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalkiisi ayuu sii raaciyey in dadka shacabka ay isugu soo bannaan baxaan ayna diidaan arrinta ku saabsan raridda caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee la doonayo in laga yagleelo gobolka Shabeelle. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweyne Mustafe ayaa lagu eedeeyey inuu yahay madaxweynihii ugu daraa ambaba madaxweynihii 13aad ee wareejiyay qarannimada dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ay ka warwareegayeen madaxweynayaashii ka horreeyey. Waa sida ay ka hadlayaan amaba hadalka ay u dhigayaan aaraada dadweynaha oo inta badan la weydiiyey dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, qodobadaasi ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkana. Waxaa ila qada dhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gulufka colaadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo weliba dalka Eritrea. Shidow, bal marka hore soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Dadku waxay leeyihiin inkastoo dee laba dowladood markii ay dagaalamayaan in badan ay dhacdo hub uruursi fara badan, oo hadda tusaale ahaanba hadda waxaa la yidhaahdaa dagaalkii 77-kii ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo kacaankii uu hogaaminaya Allah u naxariistee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaa la yidhaahdaa 1977-dii buu dhacay oo uu bilowday oo 1977-dii loogu magac daray. Waa colaadii ugu badneed markii dhex martay weye. Laakiin 1974-tii iyo 73-dii intaa waa la saadaalinayay. Marka hadda dagaalkan inkastoo la rajaynayo in maalmahan fooda inagu soo hayo lagu kala baxo badaha cas, maxay kugu muuqataa?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Dagaalkan Eritrea iyo Etoobiya colaadoodu maha colaad sahlan ama tu la dhayalsan kara ama maaragtay tu wax yar intay ku bilaabta si fududna lagu kala bixi doono maaha. Waa dagaal haddii mar fooda laysdaro maaragtay Geeska Afrika oo dhan saameyn ku yeelan doonta, boqolaal milyan oo shacab ahana arrintaasi ay saameyn ku yeelan doonto, ay ka qaxi doonaan oo ku barakici doonaan.
oo ay ku qaxi doonaan,
Sidaan wada ogsoonahay, labadan dal ee isdagaalaya ma aha laba dal oo maaragtay si fudud ama maaragtay wax yar oo naf lahayn isku haysta maaha. Waa laba dal oo dalna uu aaminsan yahay inuu asagu kuleeyahay oo gebi ahaanba dhulkiisa uu adi iyo dadkaaga iyo dal iyo ciidaba uu leeyahay, dal la aaminsan inuu dalkiisa lagu soo duulay oo madax banaanihiisa uu difaacayo. Waa rag xinaya diraraya iyo rag duulaana oo doonaya inay dad iyo dhulba ay qabsadaan raba. Marka labadan dal ma aha markii ugu horreeyay ay isdagaalaan. Maaragtay haddii hadda horey ayna isu dagaali lahayn, saadaash waxay noqon lahayd fooda hore markay ciidamadu isdagaalaan hubka culus ku garaacaan Intay dib usoo rogrogaciyeen qolo walba ay xuduudooda xidhanaysaa.
Mhm.
Laakiin dagaaladani in badan hore ayay soo dhaceen, inkastoo hadda kan socda uu ka awood badan yahay, kana ballaaran yahay, kana buunbuuni badan yahay, oo dee ninka dagaalka hogaaminaya waa korneyl ahana ra-iisul wasaaraha guud ee dalka, waana taliyaha ciidanka.
Mhm. Hey.
Waa nin qorshe dagaal mooyeen aan asagu xirfad kale aqaanin.
Mhm.
Inta uu yaqaana dagaalka ayuu rabaa, xirfadiisa ayuu rabaa inuu ciidanka Itoobiya uga faa'iideeyo oo dhulka Eritrean uu ku qabsado rabaa.
Wuxuu ku jiraa baa layidhi madaxda ugu da'da yar ee qaaradda Afrika ayuu ka mid yahay.
Haa, madaxda ugu da'da yar ee qaaradda Afrika ka mid yahay. Waxaan u malaynba waxaaba ka da'yar ninkan hadda qabsaday ee wadanka Burkina Faso.
Burkina Faso. Mhm.
Ninkaas oo kale ayaa muuqaal ahaan ka da'yar bay ayay u egtahay. Marka dagaalkan labada dal dhex maraya hadda
Kaas waa 40 jir, kana waa 47 jir.
Haa, wakaas 7 sana udhexaysaba.
Hey.
Marka korneylkani qorshihiisu waxaa waaye inuu guud ahaanba Eritrea uu maaragtay la wareego oo qabsado oo burburiyo oo maaragtay dhulkaasi uu gacanta ku dhigo ayaa ka go-an.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dee birtana wuu seefaystay oo ninkaasi galku kala baxay baash.
Mhm.
Waad aragtay hadda haddaad baraha bulshada gasho dhoola tuska military hubka lasoo bandhigayo noocyadiisa kala duwan, ciidamada Itoobiya dabaabaadka ay daabulayaan, waxa ay jiidayaan wadyaabe.
Mhm. Mhm.
Waxaad moodaysaa Maraykan iyo Ruusha meeshaas dagaalaysa.
Mhm.
Itoobiya waxaas hubaystaba anigu ma jirinba. Anugu waxaan u malay baashii la moodayay inay noqon wey doonto, inkastoo Eritrea waxeeda ay qarsanayso oo Eritrea ay ka daran tahay sida la sheegayo.
Mhm. Mhm.
Eritrea waxaa lagu qiyaasaa inay tahay Kuuriyada Afrika inay tahay ayaa dadku sheegaan.
Hey. Mhm.
Marka labada qol horta way soo dhammaystireen abaabulkii iyo dabaabaadku way soo dhammaystireen.
Mhm.
Itoobiya maalmahan buu sii qulqulaya dabaabaadku, inkastoo saddex jaha yahay.
Mhm. Mhm.
Saddexda jaha mid kamid a korneylka hogaaminayay, labada kalena isaga hoos tagaan.
Waa gar oo asaga laftiisa jiidda hore tagaya.
Asagaa jiida hortagay. Ninkan mabela guriga ku cabsadaaba, xabadaa bis ku miirsadaa oo inuu goobta uu jooga ah baalki fooneeyahan ugu haystaa ee ciidamada hagaya.
Hay. Hay. Hay.
Korneylkii soo baxsada ama shaaliqihii ama aliflihii soo laabtana shan unbuu ku dhufan, isagaa tooganba.
Mhm. Hay.
Muuqaalada ay dhowaan Eritrea ay sii dayn doonto ee la wada sugayo ee la sugi laayahay buunbuunaha leen muuqaalaan hayna in la soo dayn doono abiyo wax madax ka guraya in la soo dayn doono isagoo gebigiisa waa laynayo.
Mhm. Mhm. Hay. Oo kebigiisa isagu laynayo. Hay.
Ilaa dagaalka qayb buu ka qaatay Tigray ka dhacay mugti.
Waa run.
Waa kii ka qayb galay intuu Addis Ababa ka lugeeyey ilaa wuxuu tegey Dheesi iyo Lalibela iyo xuduudka ee Tigray buu tegey.
Hay.
Nimanka wuxuu ka caydhiyey gobolka Canfarta, dagaal buu kula galay. Waa kii Axmaarada laba meelood dagaal kula galay. Ee dhanka Suudaan wuu ka soo galay. Intaa wuxuu watay diyaarad helicopter watay.
Mhm.
Xagga sarena satellite baa ka hagayay.
Mhm.
Goobta oo dhan dagaal buu ku jiray.
Mhm.
Waxaa la sheegaa inuu saraakiil badan sanadkaa khaarijiyey, sanadka dagaalka gobolka Tigray waa soo gacanta ku dilay.
Waa oo meeshuu ugu tagaba saraakiishu uu leynayay.
Meel buu fadhiyeyba wada isku Maraykanka jidadka dhan iskugu yimaadaan.
Haye.
Dagaalka halkaas markii guuta la guutadaas way jabtay, markuu maqlo korneylkii wuu dhintay yuu ku kala amrayay.
Eh. Mhm. Haye.
Hadduu korneylkii wuu soo socaa maqlo, qudhaa laga jiray.
Eh. Waa gar.
Maantana tiyoo kala dhacays.
Haye.
Haddana wuxuu tegi doonaa Adigreed buu fadhiisan doonaa xuduudda Tigray iyo Eritrea.
Haye. Haye.
Wuxuu dhihi doonaa gala ilaa Casmara ha socoto baashu.
Haye.
Had kii soo laabtay gurka laga jaraya.
Hadi waa Oromade.
Yaa.
Waa Oromo ciidamada.
Oromiya wax oo dhan baa la socda.
Haye.
Dad kalu soo guray.
Haye.
Wuxuu iskugu yeedhay oo wuxuuba keenay ilaa taliyaashii militariga Itoobiya ee dalka dibadiisa u cararay waqtigii Tigray cararay, kuwii Tigray hadda cararay yiri cafis baa inii wada fidiyey, soo wada laabta.
Haye.
Nin kastoo khibrad dagaal yaqaanay dagaalka wuu gelayaa sanadkan, looma kala hadhayo.
Mhm. Ko.
Korneylkuna Addis Ababa uu ka tegaya, jiidda horu tegaya, sababtoo korneyl markuu uniform xidhay lama garanayo.
Haye.
Wuu dagaalami.
Haye.
Ma fahantay?
Marka gulufkan intaa leeg Eritrea la rabaa in lagu soo
Waxaasoo dhan Eritrea ayaa loo diyaarsaday.
Tigreegu laakiin daacad kama ah.
Tigraygu daacad kama waa khaymin, waa Tigraygu ma daahiraan.
Haye.
Waxaan dantooda ahayna ma fuliyaan, ma total ma fuliyaan.
Haye.
Inkastoo isaa Tigraygu dee hadda maanta way tabartaa ciilaysa, afka way ka hadli karaan, laakiin tabarta ayaa ciilaysa.
Mhm. Mhm.
Inkastoo ay hanjabaado oy guuxaan oo sidoo waxaa jira isagoon tabar haynin afka ka nool oo guuxi kara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tigray way jabeen, laakiin afkay ka nool yihiin hadda.
Mhm. Mhm.
Markay hadlaan waxaa loo malay awooddii hore inay joogto.
Mhm.
Intii ku canamaalaan, luuqadooda ku canamaalaan oo ay dhahaan waxbaa noo qarsoon, waxbana ma hayaan hadda.
Mhm. Haye.
Wax u yaalla male Tigray oo meesha u yaalla male, meesha waa eber.
Haye. Haye. Sultan la leeyahay ciidamadii iyo hubkiina way xabaasheen, ciidamo fara badanna way haystaan.
Maya, Tigray ciidankooda wuu baaba'ay.
Haye.
Halka malyan lagu sheegayay Tigray dhimatay ee Qaramada Midoobay adduunka dhan iskugu maqraati fuliyay, Midowga Afrika la diiwaangeliyay, waa ciidanka Tigray.
Eh. Eh. Haye.
Maleeshiyaadkii, dhalinyaradii, dukaamadii, ganacsatadii yaa ciidan ahaan waagii loo dagaalgeliyey oo dhammaan iyo ardadii 1 malyan baa la diiwaangeliyay.
Eh. Haye. Haye.
Ciidanka Tigray maalinkay dagaalka galayeen 250,000 buu ahaa.
Mhm. Haye.
250,000 oo liyu booliskiisa iyo booliskiisa iyo arbaa batanagiisa iyo maleeshiyaadkiisa 250,000 buu ahaa.
Haye. Mhm. Haye.
Marka meeqaa dhimatay? 1 malyan baa dhintay. Waa dadkii Tigray oo dhan ee wix dagaalami karay.
1 milyan baa dhintay, inta nool way yartahay.
Haye.
Inta nool way yartahay, inkastoo wiilka Tigrayga hadda uu 20 askari oo ciidamada Itoobiya kala caydhinayo, uu la dhex kacayo baash, uu la dhex boodi, uu eryanayo.
Haye. Hey.
Haddana sidaa ay tahay, Tigray awoodooda aad bay u jabtay.
Haye.
Hadda waxa hadlaya waa siyaasi oo dhahaya hana kicinin Tigray baa nala hanaga canaajinina, haddaadna sii gargaraacdaan kharaarka ninga la soo kharaarka nagaad baranaysaan.
Hey.
Marka ninka Oromka dagaalkiibu ogaa, Tigray aad uguma degdego. Waxay dhahaanba haye aabba dhaha waa hawsha waan fulinaynaa. Laakiin maanta dagaalkan Eritrea u dhexeeyo iyo Ethiopia, dagaaladii hore iyo kii 2000 dhacay iyo kii Eritrea ay ku xorowday wuu ka daran yahay, waana la arki doonaa. Dadku inay bahashan dhayalsanayaan baa laga yaabaa, laakiin bahashan maalinkay dhacdo dad badanoo waxaa la arki doonaa deegaanka u tusaale ahaan deegaanka Soomaalida bahashan markay qaraartay fooda la isdaro ee bahashu ay maaragtay askartu ay leecato, adoo waxaad arki doontaa Jigjiga ganacsatada laga qabanayo oo furin gala dagaalka xoog intii indhaha lagaaga xidho furinta lagu geenayo.
Walilahi gala hadda gala.
Tusaalaan ku siinaya dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia dhex maray waqtigii 2000 ma horta mise 2000?
98 kii uu bilaabay, 2000 uu dhamaaday.
Ha, 2000 mar aduu kii waqtigii 2000 ee dhalinyarada Soomaalida waagi la daabulayay, ani abtagii baa ku jiray, muuna dhiman, laakiin Ilaahu naxariis, dagaalka wuu galay.
Haye.
Jiida hore markii nala geeyo, tusaale yar buu yidhi, wuxuu yidhi jiida hore markii nala geeyey askarta, wuxuu yidhi bahash way leefaysa sida daadkii u leefay sida bahash. Wuxuu yidhi dee waxa macquul maahayn buu yidhi, sida wax lasku garaacayay.
Waxaad ka bixi kartaa ma aha.
Haa, waxaad ka bixi kartaba maa, wax de bini'aadam ku dhiiran kara maaha.
Haye. Haye.
Meesha waa dhambale lagu yidhi ku dhex ord ee bahash tahay buu yidhi.
Haye. Haye.
Marka aroor baa nadiib diyaar garooba dhammaan meesha baa baala qabaala line la soo geliyay oo lasku gurayo jiida hore lasku geynaya furinta.
Haye.
Ana uniformkan xidhay buu yidhi.
Haye.
Uniformkii uniform anoo jiifa horta lay toosiyey buu yidhi.
Haye.
Saa lay toosiyey intaan indhahaas ku qabtaan yidhi waa soo kaaji sug.
Haye.
Soo kaa geed dhamaajaan dhanka maray dhamaajo maad garan geedka dhamaajada waa geedka marka waxaa lagu dhacaanka sameeya ee inta badan dadka ariga dhaqada aad u yaqaana.
Ah. Waa saas.
Ariga waa lagu maraa, laxda waa lagu guriyaa, geela meesha qodxaa lagu guriyo, lodana sayska wax says loo says nagu says baan dhahnaa qodxaa isna qodxaa la gelgeliyo.
Haye. Haye. Anagu lo' ma dhaqanay, haye.
Haa, loda hadii loda sees baa lagu guriyaa.
Geel baan dhaqanaa.
Geelana bahal anagu waxaan dhahnaa bahalkan labada qodxood leh, magaciisana hadda jiil baan dhahnaa, jiil kaasaa lagu guriyaa.
Haye.
Ma fahantay? Jiil ayaa lagu guriyaa geelana. Marka ariga ayada laakiin taasaa lagu maraa.
Kow.
Mara yar baa saa loo mara yar baa fiida saa loo geyn, dhacaankaa soo loo mar naaska laxda ayaa lagu duubi. Marka arigu saas ku guraa. Ma fahantay?